Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha nagala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya naga dhegeysanaya. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen warbaahinta qaranka. Raadraac alaaba waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkugu baahino iyo sheekooyinka taagan oo aynu ku falanqeyn iyo taxliilin ku sameyno. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaadana, caawa barnaamijka waxaan ku eegi doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa fahamka dadka Soomaaliyeed iyo federaalka. Mowduuc ayaga gaarka ah ee aan si gaara u jeexjeexi doona waa kaxuu noqon doonaa federaalka iyo waqtiyada maraaxiisha kala guurka ah ama ay soo dhawaadaan doorashooyinka, waxyaabaha sababaha siyaasadaha isdiidan ee iyaga iska hor imaanaya. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo marti igu ah barnaamijka inta uu socdona nooga sheekeyn doona mowduucaasi Muuse Saciid Aw Muuse oo falanqeeye ah ku sugan dalka Finland ee Yurub, iyo Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo asagana stuudiyaha telefishinka ila fadhiya, oo labadooduba barnaamijka nagala wada qaybgeli doona. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka hore si wada jir ah ugu soo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Aan ku hormaro stuudiyaha iyo Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo ila jooga. Bal ugu horeyn faahfaahin naga sii ama fasiraad federaalka iyo waxa uu yahay oo uu dalkeenu qaatay.
Bismillaah, waa ku salaamayaa Sugaal, adiga iyo telefishinka qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Horta federaalka Soomaaliya ay qaadatay federaal hadda mucayana oo la yaqaano ma aha, waayo waddanka laftigiisa ayaan dastuurkiisa dhammaystirnayn oo weli qabi ah. Laakiin annagu federaal baan iska qaadanay, waana ku dhaqannay, waana iska bilownay. Waxaana keenay waxa weeye federaalka iyo maamul goboleedyada waxaa horeeyey maamul gobolka horeeyey. Puntland baa bilowday, Somaliland iyada waxay tiri waa goosanay. Markaas kadib ayaa federaalka dowladda dhexe timi. Waxaa sababay marka burburkii qarankaa burburay. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay oo qarankii burburay oo dadkii Soomaaliya la dagaalamayey waddamadii sida Etoobiya oo kaleeto ay ka faa'iidaysteen jabhadihii iyo mucaaradka ahaa. Waxaan ognahay waddanka Etoobiya waxaa tegay jabhadihii SDF iyo SNM iyo USC iyo SPM. Intaba waxaa ku jiray saraakiishii qaranka loogu talagalay in dalka difaacaan baa loo tababaray oo loo diyaariyey, ba xaga aaday. Iyagii baa markay waddanka kusoo duulay oo Itoobiyana adeegsatay wixii alla wixii cadow dalku aana adeegsadeen, qaranka waa la dumiyey. Gudahana waxaa joogay qoladii la odhan jiray Manifesto, iyaga laftooda qayb ka qaatay burburinta waddanka iyo dowladnimadii. Markii dalkii burburay, wax walba waxay isku bedeleen qabiil, waxaa bilowda dagaalo sokeeye. Magaalada caasimadda ahayd ee Soomaaliya oo dhan resourcegeedii uu jiray la isugu keenay, waxay noqotay meel laisku dilo, laisku dooxo, laisku kufsado, laisku baaba'sho, waa la kala qaxay. Soomaalidii waxay u kala miirantay marka degaan iyo qabiil. Qoladii ugu horreysay waxay ahaayeen maamulkii ka jiray magaalada Boose la oran jiray Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulkaasoo markii dambe wuxuu gartay inuu samaysto maamul dowladeed oo federaal ah. Maamul goboleedkii waxaa lagu sameeyey Garowe. Kii horreeyey buu ahaa, waa kan loo magac loo baxshay Puntland, 98 la sameeyey. Kadib baa markaas waxay bilaabeen iyagu inay dhahaan waxaan anagu u horeynaa Puntland haddaan nahay maamul goboleed dowlad federaal oo Soomaaliya ka dhalan doonta.
Hooyadii federaalka.
Saas bay horta ku bilowdeen. Waa kow. Waxaa marka imaan su-aasha ah, maamul goboleedyada ama federaalku faa'iido miyuu keenay mise khasaaro keenay? Dhinaca faa'iido ka keenay, dhinacna khasaaro keenay. Waagi hore waddanka oo dhan wuxuu ahaa nation of one city, yani qaran dhan oo hal magaala buu ahaa. Waa laga gudbay, hadda magaalooyin badan baa samaysmay oo haddii maanta hadda Xamar wax ka dhacaan, waxaa laga yaabaa waddanka inta kale inuusan maarata dareeminba ama uusan u dumaynin. Haddii maalan Kismaayo wax ka dhacaan ama Garow wax ka dhacaan ama Hargeysa wax ka dhacaan, waddanka inta kale uma dumayo. Waxaa laga yaabaa inta kale inay isku dayaan inay kaa xalliyaan. Laakiin marka hore waxaa waddanka dhan ba wuxuu ahaa hal magaalo ahaa, wax kasta resource dhan hal magaalo ahayd. Magaaladii markay duntay, qaranka dhan waa dumay. Horta waa faa'iido oo waddankiibaa si parallel ah, si isbarbariya dhinacyaal u horumaraya. Waa mid.
Midda labaad, Puntland waxay faa'iido keentay awoodeedii iyo dhaqaalaheedii, ciidankeediiba waxay ku samaysay dowladda Soomaaliya. Oo maanta Villa Soomaaliya in laga taliyo oo Soomaaliya ka taliso bacdallahi Puntland sabab ahayd oo faa'iido ahayd. Puntland waxay sabab u noqotay in intaasoo kunoo qof oo reer Puntland ay shaqo ka helaan oo maamul la helo oo wuxuu raba ahaado, laakiin inuu jiro nidaam shaqaynaya oo dowladnimo ah. Maamuladii kale tana in ku daydaan oo iyaguna ay samaysaan, taas waa faa'iidooyinka ay keentay. Laakiin dhinaca kale negativeka ama khasaarada waxa weeye waxay caqabad ku noqotay dib u dhiskii qaranka, sababtoo ah dowlad awoodi leh waddanka ma imaanin oo waddanka dhan hanata. Dowladdii timaada oo Villa Soomaaliya soo fadhiisata, maamul goboleedyada waxay ku noqdeen caqabada hortaagan systemkii ay rabtay inay wax u qabato inay hor istaagaan. Mararka qaarkood iyaga laftooda si khaldan bay maaragtay wax u maamulayaan maxaa federaalku. Mararka qaarkoodna waxay ku wanaagsan yihiin horumarka iyo waxay sameynayaan iyo dalka in laga gudbiyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta. Dalka waxaa ku marka dhinac la fiirsho waxaa ku noqonayaan caqabad in dalkan dib ugu noqdo dowladnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed, sababtoo ah maamul goboleedyadu waa qabiilka la naaxiyey. Dalkan waxa burburshay waa qabiil, maamul gobolkuna waa qabiilka la naaxiyey, awood loo sameeyey oo ciidan samaysay oo dhaqaale samaysay oo system samaysay. Dadkan dagaalkii dhex maray iyo burburkii dhex maray iyo colaaddii dhex martay oo la isdilay oo la iskufsaday oo la isboobay, ilaa hadda si guud inta la isugu yimaado looma lafagurin oo dib heshiisiin fiican lama sameynin. Dadka iyo dalku ma sameynin waxa la yidhahdo dib heshiisiin loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed inta la isku keeno, cuqdadii iyo xumaantii iyo wixii inta laga saaro kalsooni ay dadka dhex imaanaysa, weliba lama sameynin. Maadaama ayan taasu marka dhicinin, weli kalsooni daraa jirta. Waxaa laga yaabaa mar in laga fiirsado dhinac qabiil waa mid. Midda kale, qaabka waxaa lagu dooranaya Soomaaliya maadaama uu yahay qaab qabyaalad iyo laaluush ah, markasta waxaa imaanaya hoggaanka dad aan u qalmin oo iyagu eeganaya ama qabiil eegaya ama dana gaar eegaya ama xataa qaarkood shisheeye ku xiran yihiin. Kuwaasna waxay noqdeen caqabad bay ku noqdeen.
Professor, waa mahadsan tahay. Muuse Saciid oo Muuse oo barnaamijkaasna nagala qaybgalaya Skype-kana dalka Finland uga jira aan u yeero markan ama siiyo. Sida aad qabtaba, professorka oo stuudiyaha nagula sugan waxa uu qabaa ka hor inta aanan federaal qaadan waxay ku habbooneed dib u heshiisiin in la sameeyo oo dadku maadaama ay kala tageen, qabyaalad iyo dagaalo sokeeyana Soomaaliya ay saameeyeen, in dib u heshiisiin dadka lagu midaynayo marka hore inay ka habbooneed federaalka qaadashadiisa. Maxay kula tahay adiga?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sugaalow, arrintaas arrin wanaagsan weeye. Nidaamka federaalkuna nidaam wuxuu ahaa dadka geysay oo lagu degdegay, waayo in dowladda dhise baa la raadinayay, oo taas hadda waxba qalad ma saari karo. Arrinka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo qabaa'ilku weli waa mid taagan, welina waa mid daruuriya. Soomaali dowladnimadeedu 4.5 bay wax ku qaybsataa, waa qabaa'il weli caqabaad iyo dhibaata ka dhaxayso, weli xasaasiyad dhex taallo. Dagaaladii sokeeye dad nus milyan ka badan baa ku dhintay, 2 milyan oo qof baa qaxay. Dee dadka dhiigoodu cidlo dhici maayo haddaan laga heshiin. Waana masiibo runtii ina haysata, oo maadaama aan dad islaama nahay xag rabbi inaga haysata in intaynu wax duugnay aynaan dib dambeeto uga xaalin. Qof kasta dad baa ka maqan oo maaragtay uu weli ka tiiraanyeysan yahay. Iska ilowna ma wax soconaya ma aha. Arrintaa horta waan la qabaa, oo dib u heshiisiintu waa mid mar kasta dowlad kasta oo dhalata caqaba ku noqonaysa oo taagan. Waa in dadka la fariisiiyo. Weliba dadka Soomaalidu waa dad geedka wada fariista, xoolaha wada qasha, reer guuraa ah, dhaqan leh. Haddii ay qaab dhaqana iyo qaab qabiil u wada fariistaan oo u wada hadlaana, waa dad isafgarto, heshiiya oo xidida oo maaragtay dhinacyo badan wax ka eega. Oo qowmiyadaha adduunka taasaynu kaga duwanahay. Wada hadal waxaynu leenahay heshiisiinaho oo wuxuu yahay maaragtay oo soo jireena. Marka taas waa mid kasta loo baahan yahay. Arrintan ah uu tilmaamay walaalkay oo uu ku tilmaamay in maaragtay qabyaaladda tani bilaabatay 30kii sano hadda uu burburku jiray, runtii ma bilaaban.
Soomaalidu weligeed qabiil bay ahayd. 60kii haddii calanka la qaatayba 4.5 kaasaa wax lagu qaybsanayay. Nidaamkan qabyaaladda iyo eexduna weligii wuu iska soo jiitamayo, waa jiray, marba heerar ha joog, waqti uu baxay ma aysan jirin. Nidaamka federaalka aniga waxaan ka qabaa aragti taa ka duwan. Nidaamka federaalka waa loo baahan yahay. Soomaali weli isma aamini karto, centralna ma yeelan karto. Dowladdan hadda waqtigeedu dhammaanayo 4ta sano jirtay baa waxay isku dayday bal in ay dowlad dhexe oo power la samayso. Waa suuroobi weyday, wixii ka raacay qof waliba maaragtay wuu ogsoon yahay. Marka nidaamka federaalka waa loo baahan yahay, laakiin qaabka hadda uu u dhisan yahay baa xoogaa khaldan. Weli Soomaalida waxaa loo baahan inay shuruucdii la isugu soo noqdo, bal sharci ba ilaa lagu heshiiyahay. Nidaamka federaalka oo lagu heshiinayo inta sidan laga bedelo, 18 gobol laga dhigo, oo maamul goboleedadan xoogga waaweyn leh xoogay oo awoodda isbidaaya oo la tartamaya dowladdii dhexe gobol gobol laga dhigo. Waayo sida Maraykanka oo kale waxaynu qaadan karnaa 18 gobol oo federaal ah oo dowlad dhexe u taliso, iyaguna maaragtay doorta maayaradooda iyo maaragtay iyo cidda xukumaysa oo governorka meesha ka noqonaysa gobolka. Hal hal gobol haddii laga dhigo xal baa la heli lahaa, laakiin hadda qaabka ay tahay oo ishuwanta ah, baawarkii baa marba dhinac loo jiidaya oo marba dhinac jira, mar dhinaca federaal ku jira, mar Puntland buu jiraa, mar Jubbaland baa garab la jiifsanaysa, mar Galmudug baa awoodii maaragtay dhaqdhaqaaqii samaynaysa sidii hadda Qoorqoor waayadii dhaweyto u waday, marba meel baa loo xaglinaya. 18keena gobol inaan isaga noqono, la wada fadhiisto, shuruuc cadna lagu heshiiyo, awood qaybsiya, waxaan dowladda dhexaa leh, waxaan gobolladaa leh loogu tegi mayo. Masalan qadiyadda hadda waxbarashada oo kale wax dastuur ku qoran oo dhigan maaha. Wasiirka waxbarashadu waxbuu sheegaa, maamul goboleedadu waxbay sheegaan, cid saxa lama yaqaan, sharci u dhexeeyaana ma jiro. Marka dhibaatooyin jiro weeye. Nidaamka federaalka oo aynu qaadanay in la caddeeyo, shuruucna loo sameeyo oo laga heshiiyo muhiim weeye. Soomaaliduna dib heshiisiinteedu mar walba waa taagan tahay, ilaa hadda cid heshiisay ma jirto, nin kasta dad baa ka maqan.
Waad mahadsan tahay Professor Muxudiin Cali Yuusuf. Bal sida uu sheegay Muuse, waxaa la isku hortaagan yahay ama mar kasta mushkilada ay ka taagan tahay awoodaha federaalka maanta aynu qaadanay, dowladda dhexe iyo federaalku ay kala leeyihiin. Bal ayadana waxaan rabnaa inaad fasiraad iyadana ka dhiibto.
Horta innaga qaabka federaalka aan qaadanay ma cadda. Ma waxaan qaadanay kan Maraykanka, ma waxaan qaadanay kan Canada, ma waxaan qaadanay kan Ethiopia, yani ma cadda. Waa kow. Baarlamaankii waxaan isagu awoodda u lahaa oo sharciga dejinaya oo kala saari lahaan, isaga laftigiisii dhibaatada qayb ka mid noqday. Oo hadda baarlamaan cadaalada oo mas-uuliyaddii saarnayd say ahayd u gudanaya ma ahan. Maxkamaddii dastuuriga ahayd oo la samayn lahaana ilaa hadda lama samaynin. Marka waxaa moodaa dowladda dhexe oo Xamar joogta oo federaalka ah iyo maamul goboleedyadii iyo baarlamaankii, ama ha ahaado kii sare ama kii hoose ha ahaado, iyo kulligood isku qasan yihiin, wax u kala caddi ma jiraan. Haddaan loo kala jiha loo kala saarin oo qolobaba waxeeda job description aan loo samayn, qolobaba shaqada qabanaysa iyo mas-uuliyaddeeda, horta taas weligood madax iskula jiraya. Waa kow. Midda labaad, waxaa imaanaya conflict of interest baa imaanaya, yani danaysi baa imaanaya. Mas-uuliyiinta hadda is haystaa dan qaran iskuma haystaan, waxay isku haystaan waa dana gaara weya. Qolob waxay rabtaa dowladda imaan doonta in ay door ku yeelato, ama xildhibaanada ha ahaato, ama madaxweyne imaan doona, ama ra'iisul wasaare imaan doona. Oo hadda xukuumadda joogta ee federaalkan waxay rabtaa inay soo noqoto. Maamul goboleedyada qaarkoodna waxay rabaan in ay iyan soo noqon oo iyagu mid ay lug ku leeyihiin ama calaqaad la leeyihiin ama wataan inay timaado. Marka ciddii dowladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keeni lahayd waa xildhibaanadii. Waxaa isku haysaa marka qaabka xildhibaanada loo dooranayo. Waxaas oo dhan waxaase marka horta kow waxaa hawshooda gabay horta waa baarlamaanka, waa midda koowaad. Sababta waxaan iyaga iska lahaa inay caddeeyaan oo iyagu kala jeheyaan. Iyagii waxay isku dhex milmeen dowladdii isku dhex milmeen, taasna waxay noqotay caqabad bay noqotay. Maamul goboleedyaduna maadaama cid awood leh oo xukunta ayan jirinin oo amar siinaysa ama awood ku noqonaysa, iyaguna waxay rabaan bay sameeyaan. Marka waxay noqdeen maamullo iswada la-eg oo isku awoodo oo isdhinac ordaya oo aan midna midka amar ka qaadanaynin. Waa midda sababta mar kasta marka in shay soo fargeliyo arrimaha Soomaaliya.
Waayahay Muuse, marka la soo dhawow. Waa tahay, waa mahadsantaha professore. Isqabqabsiyo ayaa waxa ay yimaadaan xiliyadan oo kale markii doorashooyinka la gaaro ama mandate-ka dowladda waktigeeda ah markii uu sii ilaanayo. Ma kula tahay adiga isqabqabsiyadaasi in ay sabab u tahay isbebedelkaas oo maamul goboleedyadu ay ku hanwen yihiin ama doonayaan in ay lug ku yeeshaan isbedelkaas maraaxishaasi dowlad ka abuuranta ama ku timaada, ayagoo lugta ku dhegaya dowladda markaas shaqada haysa iyo nidaamkii waktiga badan soo maamuleysay shaqada?
Waa run, arrimahaas waktiga doorashooyinku soo dhow yihiin siyaasadda Soomaalidu isticmaasho oo qolyahan beesha caalamku waagii ay ku tilmaameen spoilers ama spoilerka la yidhaahdo. Kelimadda spoiler dad baa qaswadayaal ku fasira, laakiin ilaa toddoba sideed macnay leedahay. Macnaha runta ay ula jeedaan waxa weeye kelimaddu waa ku xumayn, waa ku xumayn, qaswadid ma aha, ku xumayn. Marka mathalan laba qof oo doorasho wada galay baa qof kaa adkaaday. Marka markuu kaa adkaado yaad waxaad samaynaysaa inaad tiraahdo maaragtay ma dhaqaaqayo oo khalad baa dhacay, oo inaad ku xumayso oo aad qofkii u diido in loo dhaariyo xilkii. Marka waa xilli la kala faa'iidaysto oo siyaasadda ku xumaynta la ciyaaro, qolo walibana ay sidaa maslaxadaha danaheeda iyaga u gaarka ah ay eegaan, danta guud oo ummadda Soomaaliyeedna ay meesha ku dhunto oo laga tago. Marka hadbana waxa ay ku foorarsanaysaa madaxweynaha ama markaas maamulka xilku ka dhammaanayo, sida hadda dowladda federaalka oo kaleeto oo bilo u hareen, in iyadii maaragtay qaabku xumayna la yidhaahdo kan samay, kaa samay, kan samay, dantii guudna maaragtay iyo ujeedadii weyneyd oo loo socdayna ay markaa halkaa ay ku ragaado. Waa dhibaato Soomaalidu iska taqaano oo weligeedna tiqiin iyo ismuujiyo isa soo saaro bal dowladda soo socoto wax ku yeelo. Arrinta labaad oo iyaduna hadda dhibaatada ah oo taagan oo dhinaca federaalka ka socotana waxay tahay ra'iisul wasaare male dalku. Ra'iisul wasaaraha in la magacaabo muhim weeye, kusime shaqadii kuma shaqayn karo iyo xukuumad dhacday. Xoogaa waxaa moodaa halkaan in sharciga lagu tallaabsaday, waayo maamulku waa awooddu waa 4.5.
Haatan taagan, balse guud sharaxaadaadii uga wado federaalka iyo fahamkiisa.
Nidaamka federaalka oo Soomaalidu sidaynu sheegnay nidaam cad ma aha, nidaam dastuurka ku qoranna ma aha qaabka uu yahay, waayo noocyada federaalka adduunka laga isticmaalaa waa badan yihiin. Kan hadda aynu qaadanay wuxuu ahaa maamullo maamul goboleedyo horey u jiray oo dowlad federaala ku heshiiyey. Marka waa iska qadiyad adag wey in meel la saaro oo shuruuc loo sameeyo waa muhim oo laga wada fariisto. Wax hadda la dhihi karo waxaasaa maaragtay oo khaladahoo la sameeyey oo dhinaca federaalka ah lama garan karo, laakiin mid waa caddahayo nidaamkana inuu Soomaali u shaqaynayo oo nidaamka federalismka oo centralismka uga wanaagsan yahay, taa qof walba oo Soomaaliya baa og. Ama waa in noociisa la raadiyo, nooca saxda ah iyo shuruucdii, shuruuc kala saaraysa awoodda kala qaybinaysa. Meeshan waxa la isku haystaa waa power, anaa talinaya iyo anigaa maaragtay shirkan qabtay oo waxaan soo saaray ha shaqeeyo maaragtay waxa aan soo saaray, iyo baarlamaankii oo wuxuu noqday maaragtay fadhiid. Dhibaatooyin fara badan baa Soomaaliya aada u hareeyay, waa nasiib darro.
Tahay. Waxaan rabaa Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo stuudioha ila jooga iyo Muuse Saciid aw Muuse oo Finland Skype-ka barnaamijka nagala qayb galaya si wada jira inaan idiin dhex dhigo. Bal mar tan iyo markii federaalka aan qaadanay, khasaarooyinkii laga dhaxlay ama faa'iidooyinka dunidu federaalka ay isticmaasho waa mid dadka ku heshiiyey tartan geliya xagga wax soo saarka iyo dhaqaalaha iyo deegaanada iyo bilicdaba. Soomaaliya markaan u eegno faa'iidooyinka muuqda ee federaalka hadda maamul goboleedyada ka jira, marka loo eego dhismayaashooda iyo horumarintooda, marka loo eego iyo wax soo saarkooda, faa'iidooyin iyo khasaaro maxaa loo badin karayaa? Way dadaal way ku horumareen ama dadaalo badan ayay ka sameeyeen tan iyo markii la yagleelay. Aan ku horumaro professorka.
Horta innaga dan baan leenahay. Waxa walba waxaa asal u ah in la helo qaran Soomaaliyeed.
Qarankii Soomaaliyeed ee soo jiray 1960kii ilaa 90kii wuxuu ahaa qaran hal meel laga xukumo oo xukunka oo dhan hal meel ku urursan yahay. Burburkii marka waxaa laga faa'iidaystay in loo baahaya in awoodda la baahiyo oo awooddii la gaarsiiyo meel walba. Muhiim maahan in federaal la qaato, waxaa loo samayn karaa goboleed, yani 18-kii gobol ama sideeddii gobol hore ee Soomaaliya hadba kii lagu heshiiyo baa maamul loo samayn karaa oo la gaarsiin karaa. Waa laga sii dhaadhici karaa, xataa waxaa la gaarsiin karaa sida countiga hadda wadamada qaarkood qaateen, sida Kenya oo kaleeto iyo ama maaragtay magaalooyin ama degmooyin baa la gaarsiin karaa. Muhiimaddu waxa weeye awoodda in la baahiyo oo qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah meesha uu joogo uu helo adeegii dowladda ku helo, codkiisa uu ku dhiban karo, shaqo ku heli karo, wax walba ku heli karo.
Way marka ma lag helay ujeedadii loo asaasay?
Ikaadi. Marka federaalka hadduu marka ahaa in awoodda la baahiyo, awooddii lama baahin, degmooyinka ma gaarin, tuulooyinka ma gaarin, gobollada ma gaarin. Federaalka hadda wuxuu noqday in awooddii laga soo qaato caasimaddii Muqdisho laga soo qaato oo magaalo dhexe lala fadhiisto. Hadda maalan ba Kismaayo, dowladda Jubbaland Kismaayo ma dhaafto. Marka maamulkii la yidhi, maamul goboleedkii la yidhi ha la gaarsiiyo, ninka jooga Bu'aale ama gabadha joogta muxuu ahaa xaamilada ee joogta muxuu ahaa Jilib joogta, maxay ka faa'iidin? Waxba kama faa'idin. Maamul goboleedku hadduusan isagu qaban karin, aniga shalay maalan markii dowladdu jirtay tuulo kasta iyo ceel kasta iyo meel walba dowladda gaaraysay oo dowladda waxay u aragtay inay mas-uul ka tahay. Hadda dowladda waa laga fariisiyey, waxaa la wareegay maamul goboleedkii. Maamul goboleedkii marka ma gaarin meelihii la rabay inuu gaaro. Hadda maalan ba Hirshabeelle, Balcad baa maalin waxaa lagu dilay 7 takhtar lagu dilay, waxba kama qaban karo. Okay, awooddii marka la rabay in la baahiyo qaabkii la rabay looma baahin. Maamul goboleedka hadda jira iyo qaabka u samaysan yihiin ummadda daniguma jirto, waayo awooddii la rabay in la baahiyo oo la gaarsiiyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo ceelasha la gaarsiiyo lama gaarsiinin, dhexday fadhiisatay. Dowladda dhexe oo hadda iyadoo awooddaa lena ma jirto. Marka waxaa rabaa in dowladda dhexena awoodda laga soo qaado qaarkeed oo la gaarsiiyo shacabka la gaarsiiyo oo dowladdaas laga dhigo decentralized, yani meel walba loo geeyo awoodda, loo geeyo dadka iyo adeegyada loo geeyo. Isla markaas inay jirto dowlad qaranka matalayso xoog leh, awood leh. Haddii lagu heshiiyo marka qaab, waxaa rabaa qaabkii in la hirgelin karo. Innaga marka waxa weeye waxna kumaan heshiinin wixii qabi qoraalka ahaa noo qoraayo dastuurka meel gaarka ahaana ilaa isagii cid hirgelisan lama arko. Oo waxaa dhici karta marmarka qaarkood dadkii mas-uulka ka ahaa oo ay ugu horeeyaan maalan madaxweynihii ama muxuu ahaa ama guddoomiyihii baarlamaanka ama xubnihii baarlamaanka laftoodii inay iyagu noqdaan dadka ugu horreeya ku tunta baa laga yaabaa. Ilaa hadda waxaa la leeyahay in la sameeyo maxkamaddii dastuurkeeda waxay ilaalin lahayd. Maamul goboleedii laftoodu waxay noqdeen awood kale noqdeen, inta dhexe fadhiisteen bay gobolladii iyo degmooyinkiina uma gudbinin, dowladda dhexena waa hor istaageen, iyaguna caqabad kale noqdeen. Marka in waxaa dhan inta dib loo bedelo, horta ummadda la heshiisiiyo, waxaana heshiis lagu yahay oo ah maamulkan in la gaarsiiyo dadka la gaarsiiyana la develop gareeya loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay professor. Muuse, soo dhawow. Maxay adiga kula muuqataa, ma la gaaray ahdaaftii loo yagleelay federaalka? Faa'iido iyo khasaaro maxaase laga dhaxlay?
Lama gaarin oo ahdaaftii kulli waa lasoo wada afjaray lama dhihi karo, waayo nidaamka federaalka ama dowladda dhexe waxaa la rabay, sida walaalkayba uu sheegay, inuu dalka dhan ku baaho. Mathalan hadda Maraykanka oo kaleeto federaalka uu leeyahay, state ka mida baa tegeysaa, stateka Washington oo kaleeto waxaa ka furan departmentiyo, xafiisyo dowladda federaalku leedahay, stateku uusan tadaakhul u lahayn oo geli karin ogolaansho la'aan. Waxaa maamulkoodu toos u hoos tagaa dowladda federaalka oo Washington fadhida. State shaqa kuma laha. Ciidan baa jooga FBI la yidhaahdo, xafiisyaa ka furan, hay-adihii gaadiidkaa jooga oo state shaqaynaya. Dowladdeena innaga federaalku magaalada Muqdisho ay cashuur ka qaadaay oo ku eg tahay, maamuladii kaleeto rag baa ka haysta oo xukuma, kuma ay baahsana, wax awoodana kuma laha. Hal xafiis maanta ma jiro oo wuxuu ka furan yahay maamul goboleed oo dowladda federaalka hoostaga. Waxa ugu dhowaa xafiiskii ay furtay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo Xaliimo Yari, iyagana Puntland baa ugu dambeysay oo waa la xiray xafiiskoodii, waa la laabay. Isma ogola. Waxa marka federaalka Laga faa'iiday keliya haykal dowladnimo oo dibadda ka shaqeeya bannaanka, in xoogaa la arko inaynu balkuraastii bannaanka oo UN-ta iyo jamciyadda maaragtay qurumaha ka dhexaysa iyo ururka Carabta iyo inaynu fadhiisanno, safaaradihii cid u diro, warqad soo saari karo, intaa un baan ka faa'iiday. Laakiin gudihii wax shaqaynaya maaha. Dhibaatada kale oo jirtaa waxay tahay maamul goboleedadan laftigooda federaalka ku dhegan laftigoodu waxaa la rabaa maamul goboleeda ahaan sida Puntland oo kale, waa gobollo, waa gobolkii Bari, waa Nugaal, waa Mudug, waa Sanaag, waa Sool. Dhexdooda waxaa la rabaa inay federaal yihiin oo dowladdu maamulka daadejiso oo iyaga laftigoodu gobol ahaan maamulayaasha, guddoomiyaasha gobolladu ay awood leeyihiin. Waxaasoo dhan dalkii kama jiraanin. Waxyaabaha marka laga faa'iiday waxaa ka mid in xoogaa siyaasaddii Soomaalida oo ligliga lays haystay, ligliga lays haysto oo qoladii hadba damacday inay wax dhaqaajisaba la qabsado un oo awooddii ayn hal meel ku biyo shuban oo central la noqon. Intaa oo keliya laga faa'iiday, wax kale ma arko.
Aan usoo dadegno maraaxiisha taagan iyo xilligan dalku xaaladda siyaasadeed ee uu wajahayo. Dowladda federaalka, madaxweynuhu shirkii Dhuusamareeb 3 iyo isagoo ay weheliyaan qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxay ka soo saareen qodobo qeexaya qaabka doorashada soo socota ay u dhacdo, iyadoo wax badan la isku hayay doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo. Rag ka maqnaa oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ah ayaa laalay ama diiday shirkaasi qodobadii ka soo baxay. Shir kale ayaa Muqdisho looga yeeray oo ay u joogaan inuu dhowaan ka furmo. Waxyaabaha la filayo in ay laga wada hadlo oo aad xagga siyaasadda ama falanqeynteeda kala socoto, maxaa nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirkii Dhuusamareeb koowaad baa dhacay, kii labaad baa dhacay, labadaba waa loo dhammaa. Kii saddexaad laakiin looma dhammayn oo waxaa ka maqanaa Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbalandna waxay u arkeen shirkaas hadday ka qayb galaan ama wax ka soo baxaya in aan iyaga maslaxad dan ugu jirin. Sababtoo maxay? Waxaa iyaga u arkayeen kow in doorashada horta hore aan waqti lagu darin oo aan la kororsan karin. Laba, qaabka doorashada waxay ka hadlahayeen qaabka dadban ama qaabka afarta iyo bar ama qabiilka ku salaysan bay doonayeen iyo arrimadooda la xiriira. Shakina waa jiray ay ka shakisan yihiin inay israaci doonaan say isku raaceen haddeer madaxweynaha federaalka iyo maamul goboleedka qayb ka mida iyo baarlamaanka iyo muxuu ahaa iyo guddiga doorashada. Taas waxay keentay marka inay ka didaan oo ayan imaanin. Okay, waa laga hadlay, waa la isku keenay, waa yimaadeen. Waxaa hadda taagnayd su'aalo kaleeto, maalan ba arrinta Gedo, ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Gedo jooga, waxay noqotay su'aal bay noqotay meesha taagan. In loo yeero maamul goboleedyadii ka qaybgalay Dhuusamareeb saddexaad ka qaybgalay laftooda inay ka soo qaybgalaan mar kale waxay noqotay su'aal kale oo ay dalbadeen maamul goboleeda maqnaa. In la sameeyo ra'iisul wasaarihii la magacaabo si wixii lagu heshiiyo uu fuliyo waxay noqotay waxay dalbadeen. Weli waxaa moodaa marka in ay weli taagan tahay caqabadihii iyo isku dheganaanshihii iyo in lugta la is haysto.
caqabadihii laga hadlayay,
Maalan ba haddaan usoo noqona Gedo kaleeto, yani in ciidanka qaranku ay xuduudda dalka istaagaan oo xuduudda Kenya aan la leenahay ama Ethiopia aan la leenahay, inkastoo hadda aan moodo dowladda jirtaa in Ethiopia isku fiican yihiin, Kenya isku xun yihiin, laakiin waxaa loo baahnaa mar walba xuduudda inay xuduud tahay. Haddaan la leenahay Kenya, haddaan la leenahay Ethiopia, haddaan la leenahay Djibouti, hadday tahay badda, mar walba in xuduudda ciidan la geeyo waa khasab weeye. Waxa la geenayna waa ciidanka qaranka weeye. Mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay dowladda federaalka inay xuduudda ilaaliso. Kenyaatuguna waxaa moodaa dhowr jeer inay kusoo xadgudbeen oo waxyaalo badan oo aan munaasab ay sameeyaan. Marka in ciidanka la geeyo waa fiican tahay. Dowladda Jubbaland waxay marka dalbatay in ciidanka meesha laga qaado. Waxaa laga yaabaa marka inay iska ahayd xujo mararka qaarkood markii dhinac laga fiirsho, laakiin waxay ahayd inta la wada fadhiisto in wadahadalka lagu dhamaysto, la kala qaato, la yidhahdo wixii xuduuda iyo wixii gudaha ah la kala saaro, ciidamada xuduudda ilaalinaya iyo kuwa gudaha kow. Haddeer waxaa moodaa maanta way kulmeen, maanta duurkii sabti ahayd, way soo soconaysaa wadahadalku, way bilaabanayaan. Waxaan rajaynayaa inay yimaadaan maamul gobollada kaleeto madaxweynayaashoodii. Halkaasna waxaa laga rajaynayaa inuu ka soo baxo heshiis, sababtoo hadda wax khilaafa weyn ma yaallo. Arrinta ahayd kororsiga waa laga noqday oo hadda kororsi ma jiro. Arrinta ahayd dadbanna waa lagu heshiiyey. Hadda markaa Wax kaleeto dhan waa un farsamadii iyo in toostoosiye maahane. Hadda wax kaloo caqabada waxaan filaya ma jirto. Ciddii caqabada iyadoo abuuraysa markaas way soo baxaysaa. Laakiin hadda waxaan moodaa dowladda federaalkan inay wax badan ka tanaasushay oo ay ogolaatay. Waxay doonayeen maamul goboladii awal hortaagnaa sida Jubbaland iyo Puntland, waxay rabeen waa loo sameeyey. Marka hadda ka bacdi waxyaalaha farsamada technica maahane, wax hadda weyn oo khilaaf ma jiraan, saan rajayna insha Allah.
Muuse Saciid aw Muuse, marxaladan kala guurka ah iyadoo laga gudbayo, see tanasulaad loo heli karayaa waqti doorashada waqtigeeda si ay ugu hirgasho xaaladda hadda taagan markii aad ka hadasho?
Horta tanaasul meeshiisa weeye, doorasho waqti ku dhacaysaa ma jirto. Ani ahaan ma aaminsani in sanadka soo socda doorasho dhici doonto. Way adkaan doontaa, sanadka dabayaaqadiisa waa la isla tegi doonaa. Kororsi halkaa waa uu ka soo bixi doonaa, taa shaki kuma jiro, waayo hawsha taallaa waa hawl aada u baaxad weyn weeye. Xataa nooca doorashada dadban baan oo shirkii Dhuusamareeb 3 baan weli caddayn, welina loo dhammayn. Doorashana sideedaba waxaa lagu aadaa midnimo iyo in laysu gol yahay, in laysu calool xaaran yahay, goortaa la kala yaaco oo la hawlgalo. Weli taasi ma muuqato, weli isjiidjiid, ciidamo xuduud ku jira in lasoo saaro, dhibaat caqabaad fara badan baa jira. Beesha caalamkuna culays bay waxay ku saaraysaa in shirkaa Dhuusamareeb 3 bal isaga la anba qaado oo wuxuun laysla meel dhigo. Waxyaabahan kale oo khilaafiyaadka ah oo muddada jiray 3da sano iyo barkaa soo socday oo Jubbaland iyo udhexeeya iyo dowladda federaalka, qadiyadda Gedana dib loo dhigo. Laakiin way adag tahay. Hadda waxyaabaha aan maqlayno waxaa ka mid ah in Puntland iyo Jubbaland laftigoodu xoogaa la kala furfuray oo aysan sidii horeeto isku ahayn inta hadda siyaasadda Xamar socotay. Caqabaadkaasoo dhan baa jira, ra'iisul wasaarihii oo weli dhinac ka maq. Marka khasab waa ay jiitamaysaa, waqti kororsi uu imaanayaa dheeriya, laakiin in la isu tanaasulo oo ummadda loo daneeyo oo laga naxo baa runtii wanaagsan, oo danaha gaarka ah meel gaara la gashado.
Muuse, waa mahadsan tahay. Qadka Skype-ka dalka Finland ayuu barnaamijka nagala qayb galaya. Aan usoo laabto professorka, xalku muxuu yahay marka mar haddii xaaladda la gaaray? Waxaynu wada ognahay in qaswadayaal badan ay ka faa'iideysanayaan sida argagixisadii oo kaleeto, hadda ammaankii ayaa laftirkiisa ay ka faa'iideysanayaan. Waxaa jira saamilihii siyaasadeed oo iyaga laftirkooda siyaasadii lugta ku dhegan oo qofba dhinac mar u jeedanaya. Xalka Soomaaliya muxuu kula muuqdaa marka iyo xaaladan sida adaga looga gudbi karo?
Horta xalka Ilaahay subxana wa taala baa haya, laakiin dadka hadda madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleeda kulligood mas-uuliyad baa saaran. Waxaa loo doortay oo loo dhaariyey oo ummadda horteeda, Ilaahay horteeda loogu dhaariyey inay ummadda u adeegaan. Marka inay muhiimadda xogga saaraan maslaxadda ummadda iyo waxa dadkii dalka dan ugu jirta baa horta kow ah. Hadday intaa iyagu sisiir ka noqdaan, daacad ka noqdaan, waxaa imaanaysaa in wax badan ay xalliyaan oo ay ka tanaasulaan oo ay isku keenaan. Dadku sidiisaba waa iskhilaafaa, laakiin khilaafkooda dadku waa inay xallin karaan oo meel isku keeni karaan khilaafkooda. Waxaan qabaa horta in la isu tanaasulo kow, in la yidhaahdo maxaa maslaxad ugu jirtaa dadka iyo dalka. Waa dhici kartaa waqtigan hawsha lagu jiraa inay keento in bil, 2 bil, 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood, yani inay sii jirto waa dhici kartaa. Laakiin aan la isku dhegdhegin inta hawsha socoto, maadaama waqti la gaarsiinayo, in la wada shaqeeyo, in daacad la isku ahaado, in la isku talaasulo, inaan qofna oranin ama wax khiyaan ama ka faa'iidaysan fursadda, oo qof walba daacad u ahaado. Taas waxaan qabaa inay tahay xalka ah.
Waayahay, Muuse Saciid aw Muuse, xalku muxuu kuula muuqdaa adiga?
Wallaahi xalka horta Ilaah subxaana wa tacaala baan Soomaali u baryeynaa inuu xal degdega u keeno. Soomaali haddaynu nahay waa iska dhibanahay. Waxaan dowladnimada ahna weligeenba aqoon uma aynaan lahayn, wuxuu doonaba ha ahaadee. Nidaamyadan iska keligitaliska ah oo qof waliba qofkii xil loo magacaabaaba uu isagu dantiisa gaarka eeganayo oo meeshana uu u haysto inuu weligiis leeyahay, waa wax weligeen ina haystay. Marka xalku wuxuu noqonayaa in shacab weynaha sida uu rabo la sameeyo, ma aha in beesha caalamku siday rabto la sameeyo ama shaksi gaari siduu rabo in la sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa in isbeddel dhaco, in doorasho la aado, in dowlad wanaagsan la dhiso, in shuruucda lagu heshiiyey iyo nidaamka In dadka xildhibaanada u soo baxaya sanadka soo socda dowladdan dowladda ku xigta aysan musuq maasuq iyo laaluush ku soo bixina, dad xalaala oo xora oo alla ka cabsanaya oo wanaagsan inay noqdaanin. Taasaa dadka Soomaaliyeed muhiim u ah, si markaa loo helo dowlad wanaagsan oo lala xisaabtami karo, dalka ku wada baahda, waxyaabaha u baahan taho dib u heshiisiintu kow ka tahayna markaa sameeya. Xilligan hadda lagu jiro waa in la focus gareeyo oo diiradda la saaro, war dowladdii hadda meel bay wax keentay, waxay ahaydba tagtaye, bal tan dambe aynu ka heshiino sidii inay dowlad fiican inoo noqoto oo bal Soomaalidu dhibaatada ka baxdo 30-ka sano ay ku soo jirtay.
Muuse Saciid oo Muuse oo Finland joogay, Professor Muxudiin Cali Yuusuf oo asna stuudiyaha barnaamijka uga qayb galaya. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idin siiyo waqtiga oo nukulaalayo awgeed talooyinka maantay aada soo jeedinaysaan ee saamileyda siyaasadda, madaxda iyo madaxda maamul goboleedyada laftirkooda aad siinaysaan, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadaba, xaaladan si bal dhinac looga gudbo.
Marka ugu horeysa, waddankan waxaa ka maqan maxkamad dastuuriya. Dowladdu hadda waa sii socotaa oo hadda waqti yar baa u dhiman, laakiin in ay maxkamad dastuuriya samayso oo hadda ku dhawaaqdo oo ay ka tagto dalka uga tagto, horta faa'iida ku jirta. Hadhowba haddii raba hala soxo, waa kow. Midda labaad, in laga shaqeeyo inaan qofna ka fekerin adaa soo noqonaya, laakiin laga fekero wax dalkan dadkan looga tago, xildhibaanada imaanaya, qaabkay ku soo baxayaan, qaab cadaalada si maarata qabiilka loo gudbi lahaa, cadaalad si loo heli lahaa, oo ay soo baxaan xildhibaano dalka badbaadin kara. Waayo xildhibaanadu iyagaa madaxweyne dooranaya, iyagaa ra'iisul wasaare ansixinaya, wax walba hadhow berri kamaan iyagaa la wareegaya. Marka inaan qofna oranin xildhibaano anigu aan wato iyo qaabkeeba aniga dana jirta, lakin inuu yidhaahdo sidee lagu helaa xildhibaano dalka kan mas'uuliyaddiisa qaadi kara oo qualified u ah inay bari dalka wax maaragtay u noqdaan, MP u noqdaan. Waa midda labaad. Mid saddexaad, dadka hadda xukunka ku jira waxay bay joogayaan. Yani haddaan dib ugu noqono 2000 markii la sameeyey shirkii Carta ilaa haddeer, intaasoo madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaan soo maray, kulli waa baxeen, kuna waa baxayaan. Marka inay ogaadaan inay kursiga ka tegi doonaan, marka maadaama ay ka tegayaan, inay uga tagaan ummadda tan wax iyagaan anfacaya, sababto ah dowladnimada maanta la yagleelo oo la hagaajiyo, la toosiyo, qofkan laftigiisa beri anfacaysaa, carruurtiisa anfacaysaa. Marka inuu ka tago taariikh fiican oo legacy ka tago baa uga fiican inuu isjiidad iyo kursi raadin iyo dhaqaale iyo inuu soo noqdo, yani qofku inuu ku dagaalamo oo uu taarikh xun ka tago. Mid saddexaad, qofku inuu ogaado kursiga kasta qofka Ilaahay ugu talagalay ma imaanaya, qof kale ma imaanayo. Marka haddii Ilaahay kugu talagalay waad imaanaysaa, haddii Ilaahay kugu talagalay ma imaanaysid. Marka dembi ha u gelin, eed ha u gelin, ummadda Soomaaliya ha u dhibaataynin wax aadan adigu ishubin inaa imaanaysid. Marka qof kasta waxaan qabaa inuu ka shaqeeyo maxaa ummaddan maslaxad u ah, sharci ahaan, shacab ahaan, dastuur ahaan, xildhibaan ahaan, qawaan ahaan, wax walba.
Waa tahay. Muuse, soo dhawow, maxay tahay talada nooga tegayso fursaddan adigoo ka faa'iidaysanaya?
Aniga marka horeeto waxaan kusoo koobi lahaa horta taladayda laba shay in xoogga la saaro. Shayga koowaad waa in madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si degdega ra'iisul wasaaraha ugu dhawaaqo. Si degdega waa inuu ra'iisul wasaare ugu dhawaaqo, welibana muddo kooban lagu soo dhiso golo wasiiro cusub, ma aha kuwii hore, oo ah dad nabadoonna ah, wax isu keeni kara, galaangal leh, weji cusub wata, sumcadna ku leh maamul goboleedada oo wax qaban kara in la keeno si degdega. Ra'iisul wasaaruhu horta waa muhim, waayo arrinkaasi khatartiisuu leeyahay. Maqnaanshaha ra'iisul wasaaruhu wuxuu u muuqdaa in awoodda uu meel gacanta u gashay, shaki badan baana imaan kara oo caqaba noqda. Qodobkaasi waa kow, madaxweyne uu ra'iisul wasaare degdeg u magacaabo sin isbuucaan la dhaafin. Qodobka labaadna waxa weeye in shirkii Dhuusamareeb qodobadii ka soo baxay la hagaajiyo, lagu heshiiyo doorasho waxay rabtaba ha noqoto, muddadana la cayimo oo la qabsado, doorashona loo dareerahoo la aado, lagana fekero dowladda soo socota inaysan noqon dowlad musuq maasuq ku timaada, ee xildhibaanadeedu ay noqdaan xildhibaano wanaagsan. Intaas baan kula dardaarmaya oo taladayda kusoo koobaya. Wax kale oo hadda laga gaari karaa ma jirto. Wabillahi tawfiiq.
Aad baad u mahadsantihiin. Muuse Saciid oo Muuse oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo dalka Finland barnaamijka Raadraac nagala qeybgalayay, Professor Muxudiin Cali Yuusuf, siyaasi falanqeeyo u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya oo asna stuudiyaha barnaamijka nagu heliyey ama nala joogay. Barnaamijka aad daawanayseen oo ahaa barnaamijkii Raadraac oo aan idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinay anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadana daawanayay kuwan dhageysanayo, intaas ayuu waqtiga inoo saamaxay ama fursad aan u helnay. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijka hawada inta uu ku jiray gacantii siinayay ee Carab Cabdiweli, Qadar Maxamed Xirsi iyo Daadir Haaruun. Dhammaanteen oo isku duuban, tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.